Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada mar kale. Akhyaaray, waxaan idiin wadaa falanqayn kale oo heer caalami ah. Sidaan xalay iyo shalayba idinka ballan qaaday, dabcan markii uu soo dhammaaday shirkii magaalada Dooxa uga socday 57 waddan oo Carab iyo Islaam ah, islamarkaana warmurtiyeedkii ugu dambeeyey uu noqday cambaarayn oo keliya, iyadoo aan wax tallaabo ah la qaadin. Maanta wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka, Marco Rubio, waxa uu kasoo degay magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar, isagoo marka hore kusoo hormaray dhinacaas iyo Talaabiib, Israa'iil. Israa'iil markii uu tegey waxa uu booqday Qudus oo Israa'iil ay caasimad u taqaano, sidoo kaleentana caasimadda dhulka Falastiiniyiinta. Waxa uuna sheegay in midnimada, taageerada iyo saaxiibtinimada Maraykanka uu siinaya Israa'iil inuu yahay mid aan xad lahayn, islamarkaana waxa uu ku dhawaaqay in saaxiibka dhabta ah ee Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe uu yahay Israa'iil. Arrintaasi waxa uu sheegay iyadoo xataa magaalada Dooxa ay fadhiyaan hogaamiyaashii Carabta iyo Muslimiinta, kuwaasoo halkaasi u tegay oo keliya inay cambaareeyaan weerarkii maalinimadii Talaadada ahayd ayna kasoo gudubnay oo isbuuc ka hor ahayd dabcan loo geystay waddankaasi Qatar, kadib markii la beegsaday hogaamiyaal ay leeyihiin dhaqdhaqaaqa Xamaas oo halkaasi ku sugnaa, inkastoo weerarkaasi uu fashil ku dhammaaday. Su-aasha isweydiinta leh waxay tahay, hogaamiyaasha Carabta maxaa ka hortaagan in ay tallaabo qaadaan, islamarkaana ay challenge gareeyaan Israa'iil iyo Maraykanka iyo galbeedka oo isbarkan? Dhowr tallaabo ayaa jira. Marka koowaad waxaan rabaa in aan guud ahaan aan fiiriyo, ma jirtaa isku dayo hore oo la isku dayey in waddamada Carabta la mideeyo? Tusaale ahaan inay waddan ahaan u midoobaan, tusaale ahaan in ay u midoobaan ciidan ahaan, tusaale ahaan inay dhaqaale ahaan u midoobaan, waxyaaba saas oo kaleenta isku dayo hore ma jiraan? Haa, waa jiraan. Taariikhda ayaana baraysa. Haddii aan dib u laabanno, waxaan arkaynaa wax badan oo taariikhda ku xusan. Tusaale ahaan sanadkii 1961-dii waxaa la sameeyey midoogii Masar iyo Suuriya. Waxa uuna socday 3 sano oo keliya. 1958 ayuu bilowday, 1961-na waa uu burburay. Sababaha ugu weyn waagaasi waxaa la sameeyey wax loo yaqaano United Arab Republics, UAR, si loo mideeyo awoodda siyaasadeed iyo ciidan ee ay leeyihiin Suuriya iyo sidoo kaleenta waddankaasi Masar. Fashilka waxa uu ka dhashay is-aamin darro dhexmartay Masaarida iyo sidoo kaleento Suuriyiinta. Suuriyiinta waxay aamineen in Jamaal Cabdinaasir iyo kooxdiisa oo markaasi xukunka ku cusbayd, islamarkaana taageero caalami ah iyo sumcad ka heshay kadib markii ay ku guulaysteen dagaalkii kanaalka Suways ay la galeen wadamada Ingiriiska, Faransiiska iyo Israa'iil, halkaasi oo kanaalkaasi Jamaal Cabdinaasir uu qarameeyey, waa kanaalka Suwayse, milkiyaddii wadamada Ingiriiska iyo Faransiiskana uu dib uga soo laabtay oo la soo laabtay markay la dagaaleen uu meel iska saaray. Jamaal Cabdinaasir sumcad weyn ayuu halkaasi ka sameeyey. Sumcaddaasina waxa ay keentay in wadamada Carabta oo dhan ay u aqoonsadaan hogaamiye kii meel saari lahaa Israa'iil, islamarkaana u yahay nin aan la dhayalsan karin, awooddiisana ay baaxad weyn tahay. Suuriyaanka markiiba waxay u arkeen Jamaal Cabdinaasir inuu rabo inuu laqo awoodda waddankaasi Suuriya, iyadoo marka hore inta lagu heshiiyey in xukunka qolaba marba ay qabato oo marna ay Masaarida qabtaan, marna ay Suuriyaanka qabtaan. Arrinta labaad waxay ahayd, ama iskudayga labaad ee midowga waxa uu ahaa mar la isku dayey in la mideeyo saddex waddan, waxayna ahayd sanadkii 1963-dii. Waxaa la isku dayey in la mideeyo wadamada Masar, Ciraaq iyo Suuriya. Waxay isku dayeen inay samaystaan midow siyaasadeed iyo mid ciidan, laakiin mar kale khilaaf siyaasadeed iyo afgembi military oo ka dhacay qaar ka mida wadamadaasi sida Suuriya iyo Ciraaq ayaa waxa uu keenay in midowgaasi uu shaqayn waayo. Sidaa daraaddeed mar kale inta waa ka laabteen. Waxaa jiray sidoo kaleento 1960-meeyadii in wadamada Masar iyo Libiya ay isku dayeen in ay hal jamhuuriyad samaystaan oo loo yaqaano Jamhuuriyadda Carabta ee Midowday, laakiin mar kale Liibiyaanka oo shaki ka qabay awoodda baaxadda weyn ee uu leeyahay Jamaal Cabdinaasir waxa ay keentay in ay midowgaasi ka laabtaan. Ciidan ahaan, ma jirtaa in Carabta ay dhowr jeer isku dayeen in ay samaystaan ciidan ay ku midaysan yihiin? Haa, waa jirtaa. Jawaabtaasi waa haa. Ciidanka Carabta ee midaysan ayaana loo bixiyey ama Arab League Joint Defense Pact. Waxaa la saxiixay sanadkii 1950-kii, wax yar un kadib markii la sameeyey ururka Jaamacadda Duwal Carabiya ama ururka ay ku midaysan yihiin Jaamacadda Carabta. Ururkani Jaamacadda Carabta ee loo yaqaano LAS.
Waxa uu sameeyey heshiis difaac ama ciidan oo midaysan, laakiin dhaqangalkiisu waa mid daciifa. Oo heshiiska uu ku dhisan yahay ururka Jaamacadda Carabta marka aa fiirisid, waxaa ku jira heshiis dhigaya in ciidamada Jaamacadda Duwal Carabiya ay wada leeyihiin wadamadooda la mideeyo, hal saldhig ay yeeshaan. Waana aragti hadda uu rabay inuu soo bandhigo madaxweynaha waddankaasi Masar, Cabdilfatax Siisi, oo shirkii magaalada Dooxa inuu kusoo bandhigay ay ahayd ballanka, laakiinse uu dib uga laabtay, iyadoo dib u laabashadaasi ilaa hadda aan la fahmin. Wasiirka hore arrimaha dibadda ee waddankaasi Masar oo saxaafadda la hadlay waxa uu ku macneeyey dib u laabashadaasi inay tahay iyadoo weli ay tashiyo u laaban yihiin qaar ka mida wadamada waaweyn ee Carabta sida Sacuudi Carabiya iyo Masar, oo marka hore rabay inay arrinta soo bisleeyaan, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey laisla dhex marayay warar sheegaya in la rabo in la dhiso ciidamo difaac carabeeda oo gaaraya ilaa 20,000 oo askari, kuwaasi oo Masar saldhig ka dhigan doona. Marka koobaadna saraakiil Masaari ay hogaamin doonaan, kabacdina hogaaminta ay noqon doonto mid meerta ah ama wareega. Haddaba maadaama Carabta ay sameeyeen heshiiskaasi oo inkasta oo daciif uu yahay, laakiin haddana waxa uu leeyahay dhaqangalkiisa waa mid daciifa. Marka dagaaladii dhacay sanadkii 1967-dii oo Carabta oo Masar ay hogaaminaysay Jamaal Cabdinaasir iyo Israa'iil dhex maray, iyo sidoo kale dagaalkii dhacay sanadkii 1973-dii oo Carabta oo uu hogaaminayo Masar iyo ninkii lagu magacaabi jiray Maxamed Anwar Saadaat, dagaalkii 6da maalmood, dalal badan oo Carabeed ayaana ka qaybgelin, intooda badanna waa ka gaabsadeen, gaar ahaan waqooyiga Africa wadamada dega sida Tunisia, Algeria, Morocco iyo Libiya kama aysan qaybgelin dagaalkaasi si toosa. Dagaalkaas waxaa ka qaybgalay oo keliya Masaarida, Urdun, Suuriya iyo qaar ka mid a wadamada Khaliijka oo Sacuudi Carabiya uu hogaaminaya iyo Ciraaq. Haddii aan hoos usii daadegno dhinacaas iyo wadamada Khaliijka la isku yiraahdo, ayaga waxay leeyihiin urur ay ku midaysan yihiin oo la yiraahdo GCC, waxayna samaysteen 1984-tii ciidamo midaysan. Marka dalalka Khaliijka waxay dhiseen ciidan midaysan si ay isaga difaacaan khataraha Iiraan iyo Ciraaq. Marka difaacooda ciidanku umaba aysan samaysanin Israa'iil ee waxay u samaysteen Sadaam Xuseen iyo ninka la yidhaahdo Ayatollah Khomeyni, oo labadoodaba ay u arkayeen awood soo korortay islamarkaana rabta inay laqdo wadamada Khaliijka ee hodanka ah ee dhaqaalaha shidaalka haysta, haddana awood ahaan ciidamadooda ay aada u tirayar yihiin, ayay waxay u arkeen in culayska halkaasi uu kaga imaanayo. Marka uma aysan samaysaninba ciidankooda inay isaga difaacaan Israa'iil. Waxa uu ahaa tillaabo muhiima, balse waxa uu ku koobnaa Khaliijka oo keliya, ma ahayn mid Carab oo dhan wada gaarayay. Marka inta aanan gelin sababaha kalenta, markaan waxaan rabaa inaan isbarbardhig ku sameeyo awoodda ciidan, awoodda dadka, awoodda dhaqaalaha, awoodda tiknolojiyada ee dhammaan wadamada Carabta oo dhan markii la isku daro iyo Israa'iil. Horta tira ahaan markii aan fiirino, Israa'iil waxa ay ka yartahay dadkeeda 10 milyan oo qof, halka wadamada Carabta dadkooda markii la isku daro wadar ahaan ay kor u dhaafayaan 450 milyan oo qof. Dhaqaale ahaan GDP-ga, wax soo saarka wadamada ee Carabta iyo Israa'iil, wadamada Carabta iyo Israa'iil mid walba wax soo saarkiisa aan gooni u fiirino. Israa'iil GDP-geeda ama wax soo saarkeeda localka markii la fiiriyo waa 520 bilyan oo dollar, waana tirakoobkii la sameeyey sanadkii 2024 ayayna kasoo gudubnay, 520 bilyan oo dollar oo keliya. Wadamada Carabta dhammaantood markii la isku daro waxay gaarayaan 3.5 trilyan. Wax soo saarka wadamada Carabta markii la isku dardaro waxa uu gaarayaa 3.5 trilyan oo dollar. Waxay 10 jeer ku dhowaad ka badan yihiin wax soo saarka Israa'iil. Awoodda ciidanka iyo tirada askarta. Awoodda ciidanka iyo tirada askarta marka aa fiirisid, Israa'iil haddaan ku hormarna, waxay haysataa oo keliya 170,000 oo askari. Wadamada Carabta markii la isku dara askarta ay haystaan ama ciidanka u qoran, kuma jiraan kuwa kaydka ah, waa kuwa firfircoon ee xerooyinka jooga, waxa ay gaarayaan 3.5 milyan oo qof ayaa waxay ciidanka Carabta oo dhan ay gaarayaan. Halkaasna waxaa arkaysaa wax ka badan boqolaal jeer ayay kusoo laba jibaarmaan oo wadamada Carabta ayaa badan. Ciidanka kaydka ah marka aan fiirino, ama waxa loo yaqaano reservistaha ama ciidanka kaydka ee Israa'iil, waxa uu gaarayaa 485,000 oo qof ayuu gaarayaa, halka wadamada Carabta ciidankooda kaydka ah markii la fiiriyo uu gaaraya 5 milyan oo qof. Waxa uu ku dhow yahay tirada Israa'iil oo dhan markii la isku dardaro. Miisaaniyadda militariga ay ku bixiyaan Israa'iil iyo wadamada Carabta. Israa'iil miisaaniyaddeeda militariga sanad walba waxa ay ku bixisaa 24 bilyan oo dollar.
Ayay sanad walba ku bixisaa sidii ay u horumarin lahayd miisaaniyaddeeda dhinaca ciidanka. Wadamada Carabta intaasi 10 jeer ayay kusoo laba jibaarmaan. 200 oo bilyan oo dollar ayay sanad walba waxa ay ku bixiyaan miisaaniyadooda dhinaca ciidanka. Wadamada ugu tirada badan ee miisaaniyadaasi bixiyana waxaa number 1 ka ah Sacuudi Carabiya, waxaa ku xiga Masar, waxaa ku xiga Imaaraadka Carabta, kabacdina Qatar iyo wadamo kalento. 200 oo bilyan oo dollar ayay sanad walba ku bixiyaan, halka 24 milyan oo keliya ay Israa'iil ku bixiso. Waxaan fiirinaynaa tiknolojiyada iyo hubka casriga ay kala haystaan. Israa'iil hubka casriga ee haysata aad ayuu uga horumarsan yahay kuwa Carabta, gaar ahaan dhinaca drones-ka, gantaalada hawada sare difaaca ee loo yaqaano Iron Dome-ka, cyber security-ga oo dhinaca internetka iyo weerarada ay geysan karaan, isticmaalka AI-ga iyo sidoo kaleenta hub nuclear ah oo ay haystaan. Marka aad fiirisid Israa'iil, Carabaha intaasi ma haystaan. Inta badan way kala qaybsan yihiin wadamada Carabta. Tiknolojiyadooda ma ah mid aada u horumarsan. Hubkooda waxay kasoo iibsadaan wadamada galbeedka. Tiknolojiyada oo gudaha oo wadamada Carabtana aad ayay u yar tahay oo ma horumarsana. Israa'iil waxaa kalento ay kaga duwan tahay wadamada Carabta, waxay haysataa hub nuclear ah. Waxaa la sheegaa inay haysata ilaa 90 madax iyo wax ka badan, halka wadamada Carabta dhammaantood markii la isku dardaro aysan jirin wadan haysta hub nuclear ah. Laakiin Muslimiinta markii la fiiriyo, waxaa la leeyahay wadankaasi Bakistan ayaa wuxuu haystaa hub nuclear ah. Xiriirka siyaasadeed ee labada dhinac: Israa'iil xiriir siyaasadeed iyo taageero buuxa ayay waxay ka haysataa wadamada Maraykanka iyo galbeedka, halka marka aad fiirisid wadamada Carabta kala qaybsanaan ay jirto oo mid walba uu xiriir la leeyahay wadamada galbeedka. Xataa qaarkood ayaa Israa'iil xiriir la leh, sida wadamada Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Morocco, Masar, Urdun, Qatar. Qaar ka mid waxayba la leeyihiin wadamadaas ee Israa'iil ayay waxayba la leeyihiin xiriir ayay la leeyihiin. Israa'iil gudaheeda waxaa ka jira isku duubni siyaasadeed, halka wadamada Carabta isku duubni siyaasadeed aysan jirin. Haddaba akhyaare, waxaan isbarbardhig ku samaynay Israa'iil iyo wadamada Carabta awoodooda dhinaca ciidanka. Sidoo kaleenta waxaan idiin soo dulmaray, ma jirtaa in mar mararka kamida ama xilli xilliyada kamida wadamada Carabta ay isku dayeen in ay mideeyaan ciidankooda, islamarkaana wadamadooda ay mideeyaan? Ayadana waa idiin soo dulmaray. Markaani waxaan rabaa in aan dul istaago maxaa keenaya in wadamada Carabta ay heli waayaan loyalty-ga ee wadamada galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, halka Israa'iil ay heshay daacadnimada Maraykanka. Saddex arrimood ayay khubarada caalamka kusoo koobaan sababta Israa'iil ay u heshay loyalty-ga ama daacadnimada ee galbeedka iyo Maraykanka, halka wadamada Carabta iyagoo malaayiin dollar bixiyey, balaayiin dollar bixiyey, xataa madaxweynaha wadankaasi Maraykanka diyaarad keligiisa siiyey oo 400 oo milyan oo dollar ku fadhisa oo wadankaasi Qatar uu bixiyey, haddana aysan weli u heli la'yihiin loyalty-ga wadamada ee galbeedka sida Israa'iil ay u heshay oo kale. Saddexdaasi qodob, qodobka koobaad waxa uu leeyahay: Israa'iil wadamada galbeedka waxa ay u sheegtaa inay tahay wadanka keliya ee Bariga Dhexe ku yaala ee dimuqraadi ah ee dadkiisa ay soo doortaan hogaamiyaasha hogaamin lahaa, halka wadamada Carabta dhammaantood hogaamiyaashooda ay yihiin kuwa dictator ah, kaligii taliyaala, qaarkood xukunka ku fadhiya ee boqolaal sano ama 100 sano wax ku dhow. Sacuudi Carabiya tusaale ahaan, wax ku dhow 100 sano ayay xukunka ku fadhiyaan madaxdooda, halka wadamada kalentana ayaga oon lasoo dooranin ee madaxdooda halkaasi ay iska fadhiyaan. Marka Israa'iil wadamada galbeedka waxyaabaha koobaad ee ay ku beerlaxusata waxaa weeyaan inay tahay dimuqraadiyadda keliya ee ka jirta gobolka Bariga Dhexe. Arrinta labaad, Israa'iil waxa ay ku beerlaxusataa wadamada galbeedka in taariikh ahaan dhibaato loo geystay, xasuuq loo geystay oo wadamada galbeedka, gaar ahaan reer Yurub, ay u geysteen, oo xasuuqii loo yaqaano Holocaustiga ay soo mareen. Sidaa daraaddeed in loo naxariisto oo dhibaato badan ay soo mareen ay aaminsan yihiin. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan in tiknolojiyadda iyo lacagaha iyo dhinaca maaliyadda iyo dhinaca mediaha ama saxaafadda ee Israa'iil ay aada isaga dhistay, wadamada ee galbeedka, gaar ahaan Maraykankana, ay aada u qabsatay. Tusaalahaan, wargeysyada ugu waaweyn Maraykanka uu leeyahay waxaa le dad Yuhuud ah ama Israa'iiliyiin ayaa iskale. Sidoo kaleento, marka aad fiirisid bangiyada ugu waaweyn iyo jaamacadaha ugu waaweyn, dadka ka shaqeeya dhammaantood waa Israa'iiliyiin, oo dhinaca tiknolojiyada, dhinaca tacliinta ama waxbarashada aad ayay isaga dhiseen, halka wadamada Carabta aysan iska dhisin. Qodobka ugu dambeeya ee aan rabay in aan falanqeeyo markii aan saddexdaasi qodob aan ka gudbo waxaa weeyaan qodobka ku saabsan hogaamiyaasha Carabta maxay tallaabo u qaadi la'yihiin. Akhyaaray, arrintaasi waa iska fududahay.
Waxaad ogsoon tihiin hogaamiyaasha Carabta intooda badan lama soo dooranin. Waxay waddanka ku qabsadeen afgembi, waxay waddanka ku qabsadeen xoog, waxay waddanka ku haystaan awood dhinaca ciidanka ama milatariga. Ayagay shacabkooda islama socdaan. Mar walba oo adigii shacabkaada aadan isla soconinna, micnaheeda waxay ka dhigan tahay in aadan wax tallaabo ahaba yaraatee aadan qaadi karin. Sababta aadan tallaabada u qaadi karinna waxaa weeyaan iyada oo shacabkaaga ay aad kaaga soo horjeedaan. Tusaale ahaan, wadamada Masar, Sacuudi Carabiya, Khaliijka iyo wadamada inta badan ee Muslimiinta, marka laga reebo Iiraan, Malaysia, Indonesia iyo meelahaas marka laga reebay, inta badan dadka kuma imaadaan doorasho. Taasina waxa ay keenaysaa haddii hogaamiyaha uu isku dayo inuu tallaabo keligiisa qaado oo wadamada galbeedka ay ka hor imaadaan, asagii shacabkiisa waa la iska horkeeni karaa. Tusaale waxaa noogu filan waddanka Nepal, oo hadda markay Carabta rabeen in ay shiraan oo ay magaalada Dooxa inay ku shiraan ay rabeen, Nepal ayaa waxaa laga geystay qalalaaso aad u weyn. Madaxdii ayaa guryaha loogu galay, dadkiina waa mudaaharaadeen. Arrintaasi waxay ahayd, ayay aaminsan yihiin khubarada caalamka qaarkood, fariin loo diraayo wadamada Carabta, taasoo micnaheeda ay ahayd: haddii aad isku daydaan in aad tallaabo qaadaan, waxaan shacabkiina idinkaga horkeeni karnaa sida shacabka iyo madaxda waddankaasi Nepal aan isaga horkeenay. Marka haddii shacabka ay soo doortaan madaxdooda, xataa haddii madaxweynahaasi la isku dayay in afgembi lagu sameeyo, way ka hortagayaan oo shacabka ayaa difaacaya. Tusaalena waxaa noogu filan 2016-kii markii galbeedka ay ciidamada ee Turkiga soo dhex mareen oo isku dayeen inay afgembi ku sameeyaan madaxweynaha waddankaasi Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Laakiin arrintaasi dadweynaha ayaa ka hortegay. Waddooyinka ayay isugu soo baxeen, taangiyadii ayay isu dhigeen, ciidankii ayay wajaheen. Taasina waxay keentay in afgembigii waddankaasi Turkiga ka dhici lahaa 2016-kii uu sidaasi ku fashilmo, maadaama madaxweynaha uu taageero ka haystay dadweynaha. Arrintaasi waa arrinta koobaad. Arrinta labaad waxaa la leeyahay waxaanba isla soconin shacabka iyo madaxdooda. Sidaa daraaddeed madaxdu waxay aaminsan yihiin in awoodda mukhaabaraadka iyo awoodda ciidanka ay meesha ku joogaan, marka cadow ayaga isaga daran ma jiraba. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan kala qaybsanaan siyaasadeed iyo khilaaf gudaha ah. Wadamada Carabta badankoodu waa kala aragti duwan yihiin arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Waxaa jira khilaafaad u dhexeeya wadamada waaweyn sida Masar, Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Imaaraadka. Qaar ayaa waxay si hoose ula shaqeeyaanba Israa'iil iyo Maraykanka, oo heshiiska Ibraahimiyada ayay qaarkood ku jiraanba. Arrinta afraad waxaa weeyaan in ay jirto faragelin shisheeye oo quwadaha reer galbeedka sida Maraykanka iyo Faransiiska, oo waagii hore wadamo ka mid ah Carabta gumaysan jiray, iyo Ingiriiska ay danahooda ka leeyihiin gobolka ay aad u ilaashadaan. Waxaa jira heshiisyo hub iyo difaac oo Carabta ee ku qasbaya inay ku tiirsanaadaan quwadaha shisheeye, taasoo yaraanaysa isku filaanshahooda. Maraykanku wuxuu ka baqayaa in ciidan midaysan oo Carabeed haddii la sameeyo inay arrintaasi khatar ku noqonayso xulafadiisa oo Israa'iil ah. Sidaa daraaddeed mar walba waa uu kala ilaaliyaa arrintaasi inaysan dhicin. Arrinta lixaad waxaa weeyaan xulafo qarsoodi ah oo dalalka Carabeed iyo Israa'iil qaarkood ka dhexeeyaba. Dalal badan oo Carabood waxay xiriir la yeesheen Israa'iil si ay u helaan taageerada tiknolojiyaed iyo midda amni. Arrinta toddobaad waxaa weeyaan is-aamin la'aanta Carabta dhexdeeda ah. Dal walba waxa uu ka shakisan yahay waddanka kale ee walaalkiisa Carabeed. Taariikh ahaan waxaa soo maray isku dayo ay ku midaynayaan wadamada Carabta sida Masar, Suuriya, Ciraaq iyo waddankaasi Libiya sanadihii 1960-meeyadii. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan way shaqayn waysay. Marka kala shakisanaantaas oo mid walba midka kale inta uu leeyahay ma aamini kartid ayaa waxa ay keenaysaa in wax walba ay dib u dhacaan, hogaamiyaasha wadamada Carabtana ay tallaabo qaadi waayaan. Adiga daawadow, maxay kula tahay? Aragtidaada qaybta hoose noogu dhaaf. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.